Walaalo, laba arrimood baan isa saarayaa. Kow, arrinta Ceerigaabo Labaan
Markaasada inoo qaraa.
Maanu Ceergaabo kuma weydiin, Dhulbahantaan ku weydiiyey.
Dhulbahanta dee sidee way waaba Khaatumo State baa la yidhaha Soomaaliya, ma iyagaa shaqo kuleba?
Waana taageersanta, waana taageersantahay.
Waan taageersanay maaha, anigu Ceerigaabo xataa khadka cagaaran in laga sameeyaan taageersanay, waayo hadduu qofku gudiido ma qasbaysid. Ilmaha yaryaraad xukumay.
Hadday sii Hadday sii gooday.
Waa bal iga bax, iga bax, iga bax.
War ma garatay? Marka inta dayuuska ah ee Habar Jecle halkan ila saaran ee dayuuska ah waxaan u sheegaya iga baxa.
Ilaahay baan ku dhaariyay, kula Ceerigaabo khadka cagaaran laga sameeyo.
Aamusaan dhameeye, aamaan dhameeye. Waanaan dhameynaa.
Ceerigaabo inaad aqoon u leedahay
Waa naga aamu, waa naga aamu dee, waxaan kuu dhamayna kuu soo dhignay.
Caawo dhan wad hantaatacaysaa unay sugde.
Maya, kelmaddaa u dambaysaan ku oranayaa, one minute.
waxay
Waa dee siyaasiga ka xishooda, waa siyaasiga ka xisho wadana ka
Ii dulqaado.
Siyaasi maaha, sugniga kula Ceerigaabo la kala qaybinaya.
Bal waaye haddaba kan Habar Jecle iga hoos niikinaya
Marka hore inuu tago
Horta daa waa siyaasi Subeer wala
bal aanu soo dhignaa abi wasaana qiimo badan.
Inaad mujaahidiin barta baa wanaagsan inaad aqoon
Waa bal garyaqaanka waa bashaashada inoo qaraaca.
Bal joog, aanu hadalay.
Bal ninka kula imika Ceerigaabo la kala qaybinaya.
Waa one minute aan kuu soo dhigay, bal aamu one minute. Inaan waxa weeye horta kan Habar Jeclo kan Habar Jeclo, inaan kan Habar Jeclo aan u jawaabaya halkan.
Tani way adkaatay caawa, wallahi billahi. Waa bashaashada qaraaca.
Horta anigoo nin super Subeera wala iga hoos niikinaya. Horta Habar Jeclo, horta markaan Subeera walahay, anigu magaalada Burco la yidhaahdo, Maxamed oo xataa adigu xagga aqoon uma lihid walaalo, kuma kaftantid oo waan ku arkay. Magaalada Burco sheekhal beledku waa nin Ciise Muuse, ninka caasaasay waa Ciise Muuse, waa Subeera wal. Markii dambe yimaadeen Habar Jeclo bariga Burco iyo ilaa anigu reer Burcaan oo sheekh baan ku dhashay. Habar Jeclo markii dambe beriga soo degtay, Garxajisna wuu soo degay xaggan ee galbeed.
Taariikhdaasi waa run, anaa xaqiijinaya, waa run taariikhdaas.
Waa la garanayaa sheekhal beledka Hargeysa waa Sheekh Madar. Sidaasoo kale sheekhal beledka Burco waa nin Ciise Muuse oo Subeera wala ee aasaasay, sida Fidaar Baxaf shil uu aasaasay oo nin Makaahili. Marka waxa weeye Burco innagaa leh. Ka soo yar dhaqaaq Qoyto iyo Qudhacdheer kaalay, Subeera walbaa leh. Waxaad timaadaa Sheekh innagaa leh. Berbera Corridor kaalay, dekeda.
Samafalow, adigu Subeer Awal baa tahay.
Ceerigaabo
Samafalow, su'aal baan ku weydiinaya.
Abalaamu aabahaaye si
Isugaa walaal dee. Su'aal baan ku weydiinaya walaal.
Aanu ku dhamaynay waa balaamu.
Dee haye, sugdi aswaaline. Adigu Subeer Awal
Waarniyo qofkan
Waar afka hanaga boodina, ma kuu dhamaynaa?
Yaar dambe isuga.
Waarniyo ninka uu iska hadlaya wax xigmad leh kuma hadlaya, muudkiga geliya.
Waa bal ha dhameeye.
Gariya bilaab.
Dee aanu dhigno, aanu dhigno, aamusa waxaan nijaas waxaa
Muxuu ku hadlaya? Halkan reer baa anagu ma nagaa reer baa halkan lama qaadnay.
Hadalka aan soo dhigo, hadalka aan soo dhigo.
Waa bal ha dhameeye, ha dhameeye.
Waxay halkan reer baale baad ka hadlaysaa, bal waxaad ku hadlaysaa War anagu waxaanu ka hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay halkan
Hadalka aan soo dhigo dee. Waan qaadanaya ilaa dhigay baan ka hadlayaa.
Garyaqaankow. Garyaqaankow, muud gal, waad hadli doontaa, ha dhameeyo.
Galmuudka waryaa gal.
Inaad waay muudka geli.
Waar naga gal dee muud, waxaan qaylo badan waxaan Habar Jeclay imaan kale naga gal muud.
Hayo, ha dhameeyo garyaqaanku, ha ka baxayso.
Inaan waxa weeye anigu markaan ahay nin super Subeera wala, eeg hadda labada dekedood ee Isaaqu ku faano, taqalalan iyo taqoyan, labadaba inaadeer Subeer Awal baa leh, midna Ciise Muuse leh, midna Sacad Muuse leh. Bal inaan hadda eega magaalada Hargeysa adeer annagaa leh oo dambaabna, Gabiley, Wajaale, Kalabaydh, intaba annagaa leh, Sheekh annagaa leh. Bal hadda waaye ninkaa Habar Jeclo waxaad ii weydiinaysaan markaan ka baxo hal magaalo hadduu sheegtuuley adda Dacaburuq iyo Daragolliyo ma tirsanayo, waxa Caynaba iyo Saliidda iyo waxan. Bal hal magaalo uu leeyahay oo weyn ninkaa Habar Jeclo horta ha ii sheegto. Anigu marti igu yahay, anuu jeebadaha iga baarbaadhaa, anigu ila nool yahay. Nimankaa Garxajis anigu ma qabsanayo, lixda gobolba dega ee aan wada degno ma qabsanayo. Laakiin horta bal ninkan Habar Jeclee laangaabka ee dacwadeen derbi Isaaq u bixiye diyuuskii, bal nin super Subeera walaad afka ku soo taagaysaaye, haddaan mustawaqo gebigaagaba kuu sameeyo ka warran oon ku cashuuro, maxaad samayn kartaa?
Innaa lillahi
Waan ka baxay.
Inaad muudka gal haddaba, muudka gal, muudka gal haddaba, muudka gal. Aa muudka gal, Samafalo, muudka iga geli. Waareedhe anigu dee
Hal magaalaad leedahay horta ii sheeg, kufur.
Dee inaan horta muudka iga geli, ilaah baan ku dhahay, inaan muudka iga gal. Inaan anigu waxaa kuma meeraysta halkaa reer degaa iyo war waxaan anigu nin ka gudbay baan ahay. Khashiin baa tahay, qof waxaa tahay maskaxda madowdahe oo maskaxdu fadhiisatay baa tahay. Beri hore waxaa tahay 60 jir baa tahay. Misaal dee halkanaa reer degaa, afkayga wuu ka yiqiiqsoonayaa wallaahi inuu yidhaahdo halkanaa reer degaa iyo halkaas iyo halkaa. Habar jeclaanahay baan ku idhi, anigu ku odhan maayo halkaasuu reerkayga degaa iyo halkaasu. Waxa aad shubayso anoo nin dhallinyaraa, waxa aad shubayso anigu ma shubi karo. Ceeb baan u arkaa niyo, ceeb. Jaahaaga Allaha gubey, idhegayso. Anigu kala gurina maayo dadka, meel kasta waa la degaa, meel kasta waa lagu noolyahay.
Aduu maalid meel degin, ma qaxooti baa tahay markaa kan Habar Jeclow?
Dadkana Ilaahay baa meel ku beeray.
Garyaqaanow.
Anigu waan deginahay.
Garyaqaanow, maad deegaan lahayn aduu?
Anigo muudka naga gelina.
Mujaahid ha dhameeye muudka.
Waa muudka naga gel, ninkaasaan ula hadlaynaa aniyo waxaasaan ula hadlaynaa, waxaan ku dawarsanayay qofkaa dawarsanayaan ula hadlaynaa, marba meel istaagaya dawarsanayay.
Magaalo male, waa qaxooti dee, ma hadli karo, waa magaalo male. Car magaalaad leedahay sheeg, car magaalaad leedahay.
Waa inaad la dhanna waad ka dawarsataa, dhegeyso. Anigu Habar Jeclaa baan hoo, waxaan ku dadku waa yaqaanaa, anigu wallahi waxba kuu sheegayne.
Ladhanna waad ka dawarsataa. Meelaha qol baad ku
Haye eeg garyaqaano wixii
Taasi waa mayl shaksiyada weeye, waa mayl shaksiyada.
Dhegeyso. Anigu isaga wax ka sheegaya baan ku oran.
Ninkaasi adigu taagina reerka reerka uu ka hadlayo.
Anigu isaga wax
Anu reerkiinaan ka hadlay, cayda jooji.
War anigu reerba maanaa ka hadlayba, reerba kama hadlaye. Reerkaad ka hadlaysaa waa maxay? Reer baad igula wareegaysaa iyo qabyaalad iyo qurun.
Ninkani habar jecel kaala hadlayay.
Yaa ku yidhi super subeera war soo doono markaa adigu adoo laangaaba.
Inaad dhegeyso. Yaa inaad dhegeyso, anigu ma reer baan ka hadlayay? Anigu reerba kama hadlay.
War hadalka kale hela.
War nin horta qof dhiban ba, anigu reerba kama hadlaya baan kuri, wax reer leehaba kama hadlayo.
Garyaqaano ninkan.
Anigu waxaan ka hadlayaa dowlad.
Garyaqaano, su'aal Adoo raalliga.
War anigu dhegeyso, anigu waxaad doonaysaa inaad reere iyo waxaan jirin kusoo jebiso. Anigu reerba kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlayaa dowladdaa cusub iyo waxaan ka hadlayaa siyaasad baan ka hadlayaa.
Miskiin baa
Maxaa reer keenay iyo tuuladaa yar baanu degnaa iyo waxaa maxaa keenay meesha?
Miskiin baa tahay, aamusniyon kodi aamus.
Naga aamusniyo, waxna waxayniyo horta muxuu aniyo.
Cabdifataax, garyaqaano, anaa su'aal ku weydiinaya.
Dee naga aamusniyo inaad hadda.
Falastiin yaa dhex fadhiya? Ma Falastiin bay nala fadhiya dee? Macnaheed meesha waxbay soo qorayaane.
Fiir horta.
Waa dhegeyso, Falastiini lahayn, aamus galmudkaaga. Garyaqaano, dhegeyso.
Waar maad wax ii sheegtaan dee? Hay, meesha maxaa qaldan?
Oo niyo galmuud galniyo kaa mujaahid wataa naga galmuudka.
War waxa basaas baa ku jira meesha qolka.
Kan War galmuudka basaaska weynaa wasiye.
Bas baa soo galay miya?
Dee
Galmuudka.
Hooyadaa iyo
eegayso, eegayso inaad dee waxaan ka hadlayaa qofkan qalbada
Naga galmuudka.
War war hedhe hedhe ninka la garyaqaano.
qofkan qalbada anigu qabiil iyo waxaa kama hadlee.
Su'aal baa meel ku weydiinaya, garyaqaano, muhiima.
Garyaqaano ninka eeg.
Waa maxay reasonka aad ninka Garxajisna uga baqasid, Liibaan Alcadaalo oo wada og yahay, ninka Habar Awalna uga soo bu'asid, ugu soo bareerisid? Maxay tahay?
Inaad horta dhegeyso horta, waayo su-aashaas si yar oo dhib yar baan kaaga jawaabayaa. Waxaan ku uri marka koowaad, anigu horta qabiilkan iyo waxaan beri horaan ka gudbay dadka qabiiladii waxaa ka hadlaya reerkiin halkaasu degaa meeyi.
Laangaab.
Anigu waxaan ka hadlaa baan ku uri dadka maskaxda fadhida ee kanoo kale imika dee samafale ee dawarsanaya. Waxaan ku uri baan waddo ku ridaa ninka Garxajis. Waxa wuxuu ku uri wax uu caayi jiray, yes, cafis buu ayuu soo weydiistay, waa la cafiyey. Hargeysuu joogaa. Maxaan kaga hadlaa markaa? Laakiin sida kan ma dawarsanayo marba habeenba feel. Ninkaa Garxajis umuu tegin baan ku uri Garawe iyo Muqdisho iyo marba meel kan halkuu marba meel ka baahaysanayo bariiska loo ururinayay ma tegin ninkaa
Garow un baa kaga dhigtay iyo Daarood iimaanka.
Koni Carruurta.
Eedaysade. Waar muu tegina dhegaysanayo.
Waa habar jeclo
Dila baan ka baqayaabe. Dhegeyso, ha iga hoos hadlin samafalo, way aamusinaan. Ninkaa Garxajis muu tegin. Haddaad clip haysa Garxajis uu tegey Laasacaanood, uu tegey Garawe, uu tegey noo soo sheeg.
Nabad iyo nolol miyaanu ahayn? Nabad iyo nolol 4 sano calanka buluugga sidan sinjiga aabbaha.
Natus. Waar haysitee, natus, natus meeluu tegey. Adigu waa ku yaalla.
Waa bilaadee sirdoonka u waran waxaan jaaskeen war xubo war hay.
Jaas iyo jaas ku dhalay waa dawarsanaysa adigu.
4 sannadood buu calanka buluuggaa sitay.
Dee dhegeyso, inaad adigu waa dawarsanaysa, ninkan uma dawarsanayn.
Inaad murgaa doobal sirdoonka may maqlaysaa abti?
Waar inaad dee ma inaad horta sugu waan hadlayaa.
Yahay murgala ila maanta hadlaysay dadka.
Inaad
Labadiina murgala daada.
hadlayay maaha.
Iyo murgala maana hadlayne dadka kale weeyaan.
Samafala ilaa maanta hadlayay. Inaad iminkay soo gaadhay maxaa ku inaad meel iska garab qaylnaa dee inaad meel iska garab qaylnaa inaad.
Waa sirdoon. Dee inaad haya murgala adiguna ka samafalay. Ninkan muxuu ahaa meesha dee waa khudbad.
Inaad de dhegeyso, inaad ninkan waxa weeyaan dee ilaa maanta hadlayo anaa aamusan.
Adigu iminka eeg hay garyaqaanku pointiga taabo ninkan.
Ninkan waxaan ku haystaa inaad ninkanu waxa weeyaan horta calanka Soomaaliya sitaa, Somaliland ma aaminsana. Midda labaad waxa weeyaan wuxuu yidhi adeerkay Buurmadow, wuxuu yidhi waxa la yidhaahda buu yidhi maqajaan baa jira buu yidhi, intuu saqajaan ka tegey waa maqajaankii laftigiisi weeyaan.
War waxaan inaan super sibeera walahay
Markaa maqajaankaa in la dilo
War adeerkaabaa buur madow oo nijaase.
Meme.
Nin super subeera walabaad afka ku soo kala qaadaysaa saqajaan.
Waa maqajaankii.
Haye ninkan wuxuu ku yidhi eeg.
Maqajaanka markaa hala dilo. Wallah waxaan kuu qaaday anoo habar jeclaa sheegaysaa inaan gudbiyo.
War heer eeg garyaqaankow. Garyaqaankow, haddii eeg Somaliland sharci bay lahayd, soo fule sharcigii uu qaban lahaa, sharcigii waxa buriye Ciro, maxaa taa uga hadlaada adigu oo Somaliland cid walba soo galayso? Maanta xildhibaanada Soomaaliya jooga oo kuwii calanka Soomaaliya haystaa jooga Hargeysa maanta, maxaad uga hadlaada sharciga la baabiyey soo fulo?
Oo inaad yaa jooga, yaa jooga?
Liban Cadaala waa ayo?
Liban Cadaala xildhibaan baa.
Waa ayo? Teera waa ayo? Waa ayo xildhibaan shalay ugu dambeysay xildhibaan Gubsi miyana Hargeysa ka casheenin miyana xildhibaan?
Xildhibaan Faadimaa joogta baan kula gabadh Garxajisoo Xamar ka sharaxay.
Taraas waa lagu maraa baan kuri sawirna waad kaga qaadi kartaa.
Ayaa hadda joogta.
Gebiga xildhibaanadii Soomaaliya oo dhan Hargeysa jooga.
Taraasil xitaa wasiiraha ku mara, maxaa kaa khaldanayo? Taraasil weligeed araboorka waa lagu mari jiray, waa caadi taasu.
War transit maaha. Faadimo ma taqaana adigu? Waxna Xamar ma kala yaqaano. Inan Garxajisaa jirto, xildhibaanadoo Faadimo la yidhahdo, Faadimo xildhibaan la yidhahdo.
Meelay ka khudbadanaysaa.
Wiig bay joogta.
Meelay ka
War adigu dee Habar Jeclaatay, laangaab iyo u laangaab ku
Waa Hargeysa lagu leh.
Ma ogaan kartid dee waxaan bariga Burco ku dhashay habaarka qabaa.
Nion ma fahmaya.
Bal haddaba kala galoon soo gaadhsiiya baalka haddaba niyow.
Bilaahi talaahi samafalow, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
Labada nina murmaya, Maxamed oo naga tuur badde.
Bal haddaba labada murmurka yargeli haddaba. Waalaadha sirdoonkow abta ma kuu sheegaa labada?
Ceeb bay igu tahay inaan wax la murmo.
Kan sirdoon ku qorta inay naga raaci waxbay ku soo qorayaan, waa duli duli dhalay.
Waa sirdo.
Waa dee sirdoonka iskaga tagaad, maxaa ka rabtaa sirdoonka?
War dhacda wey, maxaana dhex dhigay dee, maanu Falastiin ahayn.
Maxamed Sibeer wal ii soo qabo, Sibeer walkii soo qabo, Sibeer walkii.
Maxamed Axmedow, labada nin waxay ku
Waa labada horta naga tuur murmaya.
Waniyo bal sugda mujaahid, ninka mujaahid maxaa wax khaldan?
Waliba kan mujaahidku muxuu ahaa? Mujaahid
Labada nin anaa kuu sheegaya, Alcadaala iyo Samafale waxay ku kala bedelayeen inaade waxaan ugu kala daray anaa kuu sheegaya.
Maxamed, bal ibalaari garyaqaan.
Hadda marka ugu horeysa waxaan aaminsanahay labaduba si in wax badan isku mid ahaayeen, laakiin mid bay ku kala fiican yihiin. Samafala waa kaloo reerkiisa awal oo ugu horreeya imika halkuu la soo fadhiisanayo caaya intuu huwanta u tago, kaasna reerkiisu ammaanaa uu ku joogaa. Samafale reerkiisu ka bilaabaaboo caaya, wuxuu caayayna lambar 1 reerkiisa abuu ahaa. Dee marka reerkiisa wada lahaabaaboo caaye, wax kale kuma kala bedele. Dee nina reerkiisu wati, kana reerkoodu caaya, wax kale kama sheekeeyo, isaaqun buu caaya. Inaad intaas ku kala bedelan yihiin, maxaa kala jira?
Waayo, aan kuu jawaabo. Hadduu seerkoodii wato
Caydaa iyo Muuse Biixi weliga caayaysa midi huwanta uga sheekaysaa.
Waryaa waar Muuse Biixi, waar Muuse Biixi waa inaade.
Ninkaasi reerkoodu ammaananay. Alcadaala wuxuu kaaga fiican yahay reerkoodu ammaananayay, waa run. Xagga Somaliland isku mid baa ka tihi, laakiin reerkoodu buu wati. Adigu reerkiinaad caydaaye, maxaad ku caydaa? Bal noo sheeg.
Waayo, aan kuu
Marka waxaad leedahay Cadaala reerkii soo dhisay,
Absolute, Alcadaala waa reerkoodu ayuu watay oo madaxa laakiin deesu haye galde galdaa gubane.
Waar bal naga muddaanu kuu jawaabnay, waxaan Waad hadashay.
Haye galdaa guban, ma hadlin weli, aan dhamaystee.
Maya, waa dhamaysan.
War ma dhamaysana, galniyo muudhka anaa kuu sheegaya. Subar awarka iminkaad sheegaysa car ku faan, maxaad huwanta ugu caydaa?
Qoladaadu waa horta qola maatay, bal qoladaada
Gal haye, haye gal.
Waa nin Habar Jeclaa kula hadlaya.
Hadna ma Habar Jeclaa?
Haye gal dee walaa muudh aan kula hadlaya.
Iyo waxaan wada laangaabkee super subeera wala sheekaysanayaan la yaab.
Subeer awarkaad caydid meelu hayn.
Maxaa awar
Imika Subeer haye gal waayey dee. Adiga waxaad doontidii dhaho Subeer.
Wallahi inaan Hargeysa idinka mamnuuciyo Burco iyo Berbera.
War haye bal gal haye.
Gaala iyo gaalada.
Dee haye gal, maxaad la qaylinaysaa? Wax kuu sheegay.
War dahablow tiraadkaati. War haye eeg.
Inaadan
Soofalo su'aalaha la weydiinaya, su'aalaha way ka jawaabi.
Maxamed Axmed, ma inaad may maqlaysaa?
Haye.
Inaadeer ninka Alcadaalana reerkoodiiba wato dulshanaya, kanana waa nacasoo reerkoodu ka bilaabo huwa.
Marka waxaad leedahay Soofalo Subeer walbuu caayay ninkaas Garxajis.
Lambar 1 Subeer awal buu ka bilaabaa oo huwata la caayaa. Maxaa kugu kalifa ku dheh, noo sheeg.
Waayo, aan kuu jawaabna bal hadda.
Somaliland qaade maxaa marka maxaa ninkaas kugu dhijinaysaa? Ninkaas waa nin reerkooda ku faalana dheeraa, adigu reerkiina
Waar bal dhig waayaanu kuu jawaabna
iyo Muuse baabiyey iyo Muuse iyo anaga Subeer awalaa Somaliland baabina, waxaad ka sheekaysaa.
Waayo, haddaba halkaa dhig bal aamus. Waxa weeye waxaad igu tiri wuxuu caayaa reerkooda. Anigu horta Muuse mucaarad baan ku ahaa, waa in adeerkay laxmi wadamigeygii weyn, laakiin mucaarad baan ku ahaa oo dee wadani baan ahaa, anu xisbi baan wate. Dulmigii ka dhacay Laascaanoodna waan ka hiiliyo, waxaan idhi waa gunnimee ka daaye, oo taasna waa midda labaad ee ayaga rag badan oo tolkaygu naceen. Laakiin iminka ma ogtay, Maxamedow, iyo 5, 7, 5, 6 cisho ka hor, waad garanaysaa adiga, cidi kuu sheegi mayso, dee waa faamiligeeniyo ina Badmaaxde ninkii xisbigii lahaa, muxuu ahaa xisbigii dee uu lahaa?
Imika, ha.
Ha, waa taabici, ma ogtay, Imaaraadka dee waa ninkii safiirkan oo dee uu ka dhigay Muuse dee safiirka. Waana nin injineero, waa ninka dee guryaha aad arkaysa Dubay iyo Abudabay iyo wada dhisay injineerka iyo laamiyada waaweyn. Ninkii baan ayaa telefoon ii soo diro, ila hadlay, waanu dee sheekaysanay ina dee ina Badmaaxo dee Nuure Cartana dee way dhashay, waa taqaanaa Cumar Carte walaashii baa dhashay. Dabadeedna siduu iigu sheekeynayay buu niyo maanta xilli fiican baan soo cunsuman ku yidhi maxaa dhacayo? Markaasuu yidhi niyo ninku adeeraha halkan fadhiya way mudantay inaad xaal siiso ood weliba aad adigu aad ka gardarnayd buu igu yidhi. Markaasuu maan mood anna makaahilkii baan moodaya, dee waana rag saaxiibaa weeyaan. Oo markaasuu maan ku yidhi dee bal kamarada ii fur. Markaasuu buri ciyaalka ka dhex baxo, ciyaalkaygaa ka hadlaya, ciyaal ka dhex baxo ee qol gaara gal. Qolkii baan galay, kamaradii un baa la furay, waaba Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Horta mar alla markaan wejigiisa arkay markiiba raaligelin baan ku bilaabay. Waxaan ku yidhi maanta madaxweyne ma tiide, waa rag ilmaadeenaa noo shacab baa tahay, dee bal ilaahay wax badan haddaad iga tago waanu kaftanno. Ilaahay igu ogey ninkaa kaftanka, ninka kaftamada wuxuu igu yidhi waa adigii Laascaanood iyo Garowe baan ku arkaya adoo ka degay.
Kow dee bahashu beenta hadday halkaa gaadho, wallaahi bilaahi waxba laga
War siilkii hooyadaa warsa naga aamu Allah hooyadaa ku yaala waa waxa naga aamusiin daniyo Maxmed eygana igu dhalay.
qaban karo beenta hadday halkaa gaadho.
Garyaqaan gal waa lagu hayaa caawe.
Galde. Markaasaa wuxuu weydiiyey su'aalah.
Nimankii maxay iga aaminsan yihiin? Nimankan waxay weydiinayeen nimankan dee hartiga. Masaan ku yidhi, waniyo hartigu waxbay mideeye bay ku yaqaanaan baan ku yidhi. Mideeye oo waabay way ku ammaanaan ba xaggan Garxajiska iyo Habar Oshiyo dadkan Habar Jeclada iyo dadkan baabay malaa xoog ay iskugu yar dhegan yihiin. Laakiin adiga waxaabay yidhahaan waa mideeyo, waabanu midownay Daarood D5 haddaan unay dhammaantayo waanu midownay, iska daa hartige.
Asalaamu calaykum Maxamed Axmedow, waan ku salaamaya adigii odaygii sirdoonka yaa Beldaaf iyo ninkii bariga
Meel salaam, soo
Lawyer waa salaam.
Cadde Amiin iyo waxa waa kaa qaaday abtii soo dhawow iyo Samafale walaabkii Samafale hadda waan ku salaamaya iyo garyaqaanba.
Inaan waan kaa qaaday, aad mahadsantahay, soo dhawo. Markaa inaadeer waxaan ku soo gabagabaynayaa Muuse Biixi halkaasaanu isku gacan qaadnay. Waa anigii soo dhigtay qolkayga lahaa iminka markuu hala soo dhaweeyo waa in adeerkay dhiigu biyo maaha horta halkaa ka bayac mushariin. Midda labaad, reerkayga anigu inaan goboniman kaga maqnaa. Anu reerkayga hadday la khaldamay haddaan wax toosiyo waa ninnimo, waa raganimo. Iminka anigu eg waxaanay ninka quree reer Sheekh Isxaaq maanta wakaa fadhiya ninkaa maanta sirdoonku ninka qure ee reer Sheekh Isxaaq.
Iminka Soofalo ma ka noqonaysaa qadiyadii Soomaali weyn oo nin Somalilander ma noqonaysaa markaa iminka?
Nani oo nafa baan ku yiri saasoo aniga Suweer waligu wataa dee aniga.
Waa Somaliland.
Markaa Subeer waxay ku wataa inaad tahay waa balukaadi, waa balukaadi baylo.
Samafalow.
Waa balukaadi garyaqaanku niyo.
Adeerow dee aan hadda
Ukaadi waa ninka laga Samafalow, Subeer waxay kugu wataan inaad tahay nin Soomaali weyn oo calankii buluugaas ku wataan miya?
Wallaahi.
Maxamed Axmed, may maqlaysaa?
Ha haa, dhameeyo su'aasha ka jawaabay.
Maya, yar sugintuuna su-aasha kaaga jawaabin. Anaa waxaan ku laba kelmadood ka odhanaya. War Samafale, horta ninkaas waxaan kuri iidaa waa nin waxaan kuri abtige dayaadan maxaad waxaan kuri Maxamed Axmed oo ninkaas Samafalaa ku haysta Isaaqa gaba Isaaqa kaleba kooda waxaan kuri calanka buluuga wata way waxaan kuri way wataan, way soo dhaweeyaan.
Dayuuskaa way Wataan haa.
Yaa ninka noo daadana waxaan kuri soo dhaweynaya.
Maxamed Axmedow, information baan ku hayaa, brother.
Warkaalay, iminka Samafalo waxaad ku wadataan calanka buluuga isagoo sitee iyo Soomaali weyn.
Inaad Isaaq isug Samafale abti inaad Isaaqa kaleba waxaan kuri mataqaana eeg walaa Habar Jecel hadday noqoto, Garxajis hadday noqoto, inaadan kooda kale ee waxaan kuuri Soomaali weyn waxaan kuuri aaminsanay
Wallaahi oo billaahi. Soo qabo, wallaahi habar war soo qabo baan kuri, wallaahi madaxa Isaaq.
Markaa adigoo nin Ciise Muuse ah looyarkow waxaad ku raacsan tahay ku wadataa leedahay Soofalo waxaan ku wadanaa inuu calanka buluugaa sito, inuu Soomaali weyn aaminsan, Somaliland aanu aaminsanayn.
calanka buluuga wata. Inaa waa kuu jawaabaya Maxamed Axmed. Inaadan markaad kaaga xun waxaan kuuri aad erida waxaad arkaysaa qabiil kaloo koodii xumaa wata. Marka aniga kayga xunna waan wadanayaa dee, marka maxaan u eryayaa?
Wallaahi Maxamedow inaad idaacadaha la socotaan ku moodayay. War boqorka guud ee Subeerawal sida calankaaga niyo Subeerawal ma waxaad moodaysaa sida Habar Jeclada jaqaaqufkaabaad moodaysaa ee inankii muxuu ahaa Yaasiin Indho oo Soomaali weyn ila aaminsan xataa wuu naxay.
Maxamed Axmedow, dee war baan ku hayaa, brother.
Wallaahi way soo xirayn kari waayeen. Anigana saasaa madaxa lay saartay. Maxamedowna miidiyaas adiga ku jira calanka buluugaa wado Hargeysa soo dhig baa la yidhi.
Wareedhe, Dhegeyso Samafalow, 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 mid baan kuu sheegaya. Annagu kan aad moodo maaragtay iminka halkan shiikha u saaray aad moodo inuu odaygii galan dagaalka dhunkanayo, Xajar Aswadka aad moodo inuu dhunkanayo. Adeer, annagu macalkaasaan dilaynaa baan ku yidhi. Annagu ma naqaano wixii Soomaaliya.
Maxamed Axmed, ma joogtaa, brother? Ma joogtaa?
Allah, wareegee kani waa kii Habar Jeclee liitay weeyaan ee kan dhukanaya maaragta. Waa kii maxaa la odhan jiray magaciisa muxuu ahaa, Maxamedow?
Dee waa adigoo kale.
Adba Saudigii tegee, adba Saudigii tegee u nikinayey maxaa?
Anigu horta sidan maan samayn.
Maxamed Axmedow.
Horta anigu sidan maan samayn horta sugdii.
Maxaa samaysay?
Laakiin
Saudigii lahaa Faysal Bootay waa dembiile.
Joog.
Yow, adigu ninka Muuse beenta ka sheegaya tahay inaad nin weyn baa tahay, beenta maxaa kugu wanaagsan tahay?
Waar sinjiga hooyadaa wase Muuse waa in adeerkay dee waa Muuse Biixi Cabdi Xadiid nacalaa hooyadaa ku yaala.
Inaad Waar Intaasaad leegtahay inaad beenta iska daa.
Dhiigu maaha dee, dhiigu maaha baan ku yidhi.
War haaye, ninku markuu 60 jir yahay kuma jirta inuu been sheego. Waxaan kugu yidhi kuma jirta ragga weliba inuu been sheego.
Iminka ma hooyadaa baan qabaa ma guriga Muuse noo kala
60 jir been sheegaya. Muuse la hadlay kulahaa.
Wallahi balaayo.
Iminka ma anigu aad iminka sidii wuxuu naagtayda iyo guriga ila joogo.
Waa bal ceebtaa eega, ceebtaa Muuse la tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tolay haddaad Muuse la hadashay, bal carar hal fuliyo aad Muuse la hadlashay, sorry, magaca ilaa wallaahi anaa raggaas oo dhan xaal siinaya. Waa ceebtii adduunka bel hore ka duubi lahaa oran lahaa aniga Muuse la
Wareedhe. Horta waxaa ayaan daraa adigoo futo xun oo Habar Jeclaa
Wareedhe, Maxamed Axmed ma jooga miyaa?
adiga oo
Maxamed Axmed.
Qof xun oo ducufa, adigoo qof xun oo liitaayo waxaan kugu yidhi oo waxaan kugu yidhi Samafalo isku sheegay Samafalo.
Intee?
War Samafalo, magaca ha ceebaynin, nacalaa baa ku yaali, ha ceebaynin magaca.
Adigu waxaad ka cararaysaa waxaan ku ogay adigu Dhulbahanta.
Ayaa
Wareedhe. Waa balheedhe.
Adiga Dhulbahante.
Waa ninka Garyaqaanka waa balheedhe, ninka garyaqaanka.
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, wax yar, wax yar.
Dhulbahantiyo Daarood baa
Adigu kaadi ninkaa ogaadana balukaadi. War hay, aniga soofal waxa iga dhaadhici lahaa Subeer Awalba igu wataa inaan Soomaali weyn taageersanahay, inaan ahay nin Soomaali weyna. Subeer Awal baa igu wataa inaan Sacad Muuse dhexdiisa caayo oo waxaan doono ku dhaha. Intaa bay kugu wataan, soofalo.
Maya, laba kala saar. Tubeer Awal axdi baanu wada gallay. Axdigaanu wada gallay waxa weye markii ay ii yeedheen dee wadahadal badan baa socday, madax iyo cid walba, xataa WhatsAppyaa jira waaweyn oo Maxamed adigu ma soo geshid. Maalin dhaweyd xataa adiga waa lagu soo qaado, waxay ninkaa Maxamed qolkiisa qadiyadda Subeeriyadda kama duuliyo aniga.
Anu inaan reer ma dhex galo, nin reer may, anu nin siyaasi aan oo Somaliland daraan ahay.
Waa ninkan
Aragti siyaasi baan aaminsanahay.
Dhegeyso, waaye. Haddaba mid anigu horta waxaan kuu sheegaa sidaa iminka ay wax waliba u dhammaadeen bay u dhammaadeen. Anigu lagama yaabo inaan xataa dadka aan ka soo jeedo Ilaahay iga abuuray inaan xataa waxay necab yihiin aan idhaahdo waxaasi ma soconayso.
Markaa raaligelin ma ka bixisa soofalo Reerihii Sacad Muuse caayisa markaa sayminka ay sheegayaan?
Iska dhegeyso. Sacad Muusaad sheegaysaaye, waad ogeed wixii dhacay inta hadaluun socday, laakiin waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay in la isgarowsado khaladada dhacay ayaan anigu ka hortegay. War waxani waa gunnimo, natiijadeeduna waxa weeye waa halaaga ka jooga ayuunbay ujeedkaygu ahayd, maadaama in adeerkay waddanka xukumay. Taladaydina wataa soo baxday markii lay maqli waayey. Iminkana dee reer tolkay waan calool xaaranay, waxay reer iminka abtigay baa kuu saaran. War xataa waxa loo kala jabay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Ciise Muusihii dhalay la sheekh baan ku dhasho reer Berberaan he. Waxay yidhaahdeen markaad soo degayso Berbere meelaan ahayn garoonka weyn ee Ruushku inoo sameeyey, muxuu ahaa, ee weyn ee dee Afrika ugu weyn kaasaad ka soo degaysaa. Sacad Muusena waxay yidhahdeen xagga Hargeysaad ka soo degaysaa. Waa la isku kay haystaa, Maxamedow, haddaad ogtahay. Haddii kaleba calan buluuga sido ama ha sidanin ama ka Ruushka sido, adoo kaa buluugaa sita Hargeysa ka soo degbay maraysaa niyow. Subeer walma waxaad moodaysaa sida futa xuntan iyo waxaan wada liita ee qarmuunka ah. Waa dad goba oo qalbiga xorka ah. Marka ayaan saasa weeye, la soco. Haddaanad i maqlayn abtigay soo qabatee, bal car laba Sacad Muusaa soo qabo.
Bal waayahay,
Warabti samafalow, wax aliyaala waxaa doonta aaminsanow, laakiin qadiyadda Subeer walow kama hor iman kartid.
Looyarkow, adiga adigoo ku hadlaya waay looyarko su'aal bee looyarko su'aal baa ku weydiinaya.
Kama hor iman karo abti, kama hor iman
Waad weydiisiinta.
Adigoo ku hadlaya afka Subeer walada ku hadlaya, sidaan hadalkaa ka dhadhansaday, ma waxaad ku wadataan Samafale inuu aaminsanyay qadiyadda Soomaali weyn iyo calanka bluuga Soomaaliya inaanu aaminsanayn? Ma waxaad ku wadataan caydii iyo aflagaadadii beeraha Subeer wal dhexdiisa inuu wuxuu doono yidhahda ku wadataan miya?
Okay, waan ku jawaabaya. Waxaan kuri inaadeere, horta ninkaa inaadeer waxaan kuri samafala ah, caydii waxaan kuri de uu tolkii waxaan kuri inaadeer waxaan kuri uu caayayay, raaligelinna waxaan kuri wuu ka bixiyey, qayb WhatsApp hadday noqoto iyo qayb waxaan kuri inaadeer public hadday noqoto, intaba waxaan kuri wuu ka raaligeliyey. Waxaa ninkaa samafalaana waxaan kuri aan isku afgaranay, waxaan kuri waxa weeye war wax alliyaala waxaa doonta aaminsanow, laakiin reerkaa waxaan kuri tolkaaga ah wax dambe oo aflagaadiyeena kaaga imanay.
Lana safo.
May fahantay hadda? Tan kale noqotay i dhegayso, tan kale inaad sheegaysana sug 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 sug.
Markaa waxaad ii sheegtaa Ninkaa miyuu wataa isaga?
Inaad yar inaad Maxamed Axmed yar dhegayso.
Mise in gaaraa wadataa? Mise Subeer Awalka miidiga jooga ka midaysay ninkaa way wataan?
Qadiyad i dhegayso. In yar yar dhegaysa inaadan inaa ninkaas samafalay qadiyad buu waxaan kuri uu aaminsan yahay, qadiyaddu waxaan kuri uu aaminsan yahay. Waxaan kuri aan isku afgaranay haddaanu Subeer wallahi inaadan ninkaas samafalaa inaanaan fogeynin, haddaanu shalay fogeynay inaanaan maanta fogeynin, haddaanu fogeynana inaanaan waxba ka faa'iidaynin.
Marka maxay tahay sababta aad u soo dhaweysanaysaan maxay tahay?
Laakiin haddaanu soo dhow laakiin haddaanu soo dhaweyno laakiin haddaanu soo dhaweyno waxaa laga yaabaa eegada haddaanu soo dhaweyno waxaa laga yaabaa qadiyadan uu aaminsan yahay inuu faraha ka qaado, uu talkii dhinac ka raacade.
Maxaa ka dambeeya Way shalay waxaad u fogeynaysaan maanta usoo dhaweynaysaan maxay tahay?
Inaa shalay waxaan u fogeynaynay waxaan kulina qaaday dhammaan. Horta waxaanu arag markii hore waxaanu moodaynay dee sheekadan calanka buluuga cidda wadataa Isaaqiina waxaan kuli uu ka wada midaysan yahay, laakiin markaanu aragnay haddaanu Subeer awan lahay Isaaqii kale oo koodii calanka buluugaa watay hoosta soo gashanaya, ayagiina qolalka waxaan kuli qolalkooda hadduu fuulo caayaya, qolalkayga TikTok hadduu waxaan kuli soo fuulana aanu caayayno, ayaa waxaanu isni war Subeer awalow Isaaqii kalaba koodii calanka buluugaa watay way soo dhaweynayaan.
Waa runtii, Doqonkaaga wado, doqonkaaga wado.
Laakiin absol isug isug abti, waxaan ku uri waan gaangiyow waan joogaayo abti. Marka waxaan isku afgaranay war keedha haddaynu fogeynay dee Isaaqii kaleba koodii kale waa ka laabta soo gashanay, keenu ma garac garac dhalayba nin Subeer awalow waxaan ku uri makaahina waxaan ku uri muun ahayn isagaa waxaan ku uri garacnimo ku dhashay.
Way Marka way waxaad ii sheegtaa ninkan wuxuu aaminsan yahay qadiyad Soomaali weyn, ma aaminsana dalkan aad sheegaysay Somaliland ma aaminsana, mana aaminsana qadiyadan Subeer Awaleed adigu aad wadato.
Waa maya.
Hadduu aaminsay qadiyad Subeer Awal, dee Samafale mee kuma qaateen reer Subeer Awal. Marka isagoon qadiyadda Subeer Awal aaminsanayn, aan aaminsanayn dalkaagii, ujeeddada u wadataan markaa maxay tahay?
Ujeedadan waxaan kuri aan u wadanaa, horta waxaa jira inaan Yursug, samafalow, abti Yursug, abti Yursug, Maxamed Axmed jawaabo.
Maxamedow, waa lagu jawaabay, waxaa adaaba adaaba ku arkaya meesha wax ka soo dhex saaraya, 100 jeer baa lagu jawaabay.
Abti Yursug, Abti Yursug, inaadeer waxaan ku uri Samafale waxaa ka darnaa raggan kale ee waxaan ku uri Isaaqee qadiyadda uu Samafale aaminsan yahay la aaminsanaya cid kastaba caay dee inaadeer way buuxaan, hebel iyo hebel ku odhan mayno, way buuxaan dee.
Rag kale waa kuwe marka? Waa kuwe? Waa Sheeg, hay sheeg. Waa ay raggu tilmaam.
Sheeg sheeg inaar, sheeg sheeg.
Waa bal laga sugniyo, adiga su-aal maadana weydiina, garyaqaanow.
Maya, sheeg sheeg baa lagu yidhi.
Aanu sheeg sheegnaa. War adiga laftirkaagu dee waa adigii waxaan kuri kuwii Habar Jeclo hoosta gashanayay.
Wallaahi Wallaahi.
Ninkii waxaan kuri maxaa la yidhahdaa
Waa barheena garyaqaanow, inaad arrinta Subeer walba dhex taagantahay, dhex cararinayo yar.
La dhex cararay inaadeer.
Waayahay.
Raggii waa raggii teera watay buu ahaa.
Way Soofalow, way Soofalow,
Yaasiin miyaanu Soomaali
Isu
way looyarka isug. Soofalow, adiga su'aal baa ku weydiinaya. Iga daa dhalinyarada TikTok joogta Subeer Awal, iga daa.
Haye, soo daa.
Ma matalaan reer kale Subeer Awal, waan ognahay media dhalinyarada joogta. Subeer Awal meel buu leeyahay lagaga arrinsado, taladiisuna ay taallaa wadankii. Ma la xidhiidhay salaadiintii Subeer Awal? Ma wada hadasheen ku yar iyo ku weyn? Qadiyadaada mase soo hadal qaadeen?
Waxaad Maxamedow kaa maqan, anigu dee qolkan yar umaad joogtaayo, halkan umaad ka hadashaaye. Waxaad ogeyd in nin reer Gadiidii buurta fuulay, ninkii magaca weyn lahaa. Waxaan higaadiyey nimankaa Nuux Ismaaciil ee sharafta leh ayaan ku yidhi, waar waxaan dee ka joojiyay, keligiin baa meesha cararaya. Ilaah baan ku dhaartay, Makaayilkii iyo Nuux Ismaaciilkii wada socdaa qolkii weyn ee Subeeriyadda igala soo wada hadlay. Waxay yidhahdeen Makaayilkii, war yaareen, xaal baanu bixinay, xaal baanu bixinay, Samafale inuu maanta Nuux Ismaaciil caayo ma ahayn. Waxay yidhahdeen Nuux Ismaaciilkii, weliba nimankaa reer Gadiid, Axmed Nuux, waarnamuu caayine, wuuna toosiyeniyo. Waxaan idhi kamaradaa lay furay, ilaah baan idinku dhaariyey, maxaa idinka maqan baan ku yidhi. Sidee loo yidhaha maanta buur bay fuuleen? Waa xilalkii ugu fiicnaa baa layna siiyey. Ninkani waa nin miskiina, inankanaynu caayana la haystaana waxa weeye caddayntaan idinku hayaa. Inankan ee garaca lagu sheegay, kan ku sheegay ee la yidhaahdo Aakhiro, waa nin reer Gadiida. Solteegoo dabada ka riixaya waa reer Gadiid, ka buurta fulay waa reer Gadiid. Ardee Nuux Ismaaciil oo adeer baanu idiin, maxaad u jeedaan? In adeer xaal iyo apologies baanu bixinay, adaanu ku siinay Samafalow. Waar aamusa, Makaayilkii meesha fadhiyaa la yidhi. Waxa 3 cisho noo qabo, buurta waan ka soo dhaadhicinaynaa. Saddexdii cisho, 5 cisho ay qabteen, 3 cishay kaga soo dhaadhiciyeen nimankaa Nuux Ismaaciil waa gob. Halkii baan xaal ku siiyey. Waxaan ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, tolkay waan islaab xaadhanay. Waxaa jira qolal waaweyn oo wasaabyada oonu gallo, adigu Maxamed oo ma soo geshid, waan ku arkay, oo saddex qol ah oo min 260 qof qaada. Waxaa jira oo kale caaqiladii iyo salaadiintii wadankii joogay iyo subeeriyadii qolkii weynaa baan dhex galay. Waxaan weliba aada ugu mahadnaqayaa reerka aniga idhalay, Ciise Muuse, oo ninkaas iminka inagala joogo oo goba oo igu hagoog.
Waayahay. Soofalow, Su'aal kalaan
Waan kaaga baxayaa dee inaad dhegeyso.
Way, su'aal kalaan ku weydiinayaa.
Anigu reerkayaga apologies iyo xaal baan xataa ka bixiyey.
Way.
Anigoo eeg dhegeyso, anoo mujaahidiinnimo iyo wax doonayay inaan wax toosiyo, sida Liibaan Alcadaala uu Sacad Muuse iyo Subeera Wolni jaasnimadii u caayiyey, anigoon cid u caayin oo anigu Garxajiskaa soo dhaweeyo u dagaalamay inay kursigaa qabtaan.
Way.
Haddana
Male haddaad tiri Subeer walbay wataa. Way, su'aal baan ku weydiinaya, Soofalow.
Haye.
Hadalkani wuxuu ka mid yahay hadalladaadii.
Celinaysay, waan cibaadaysay, Dhulbahantaan laayay, aafaataabakh. Maxaa dishay? Yaa dishay? Yaa dishay? Soomaali diid baa tahay, munaafaqa oo Ilaahay ka go'ay oo Soomaali kala goynaya oo dayuusa baa tahay. Dhulbahantana waa Soomaali bayuura oo xalaala weeye oo kula Soomaali lama kala goyn karo. Faraqaasaa idiin dhexeeya.
Waayahay, Soofalow, markaad leedahay saa u hadlaysa, leedahay Isaaq iyo Dhulbahante, taas faraqaasaa u dhaxaysa, eed aaminsan tahay taa Habar Waltaa miyay kula aaminsan weliba kugu soo dhaweynaya?
Okay, waad mahadsanta. Horta ninkaa aan la hadlayan dooda la qaadanaya adigu ahaa miyaa?
May, ma garanayo, waa
Samafalo, makaa dhex galaa?
Ma inaan aan u jawaabay, ii daahay ga dhex
Wallahi anaa mid ka weyn ku haya.
Haye.
Kamarada kuu sheegay, waa nin direes xidhan, askari aan malinaya. Askari weyn.
Mid ka weyn anaa ku hayo, Maxamed aan dhulka kula jarayo.
Haye, wad.
Maxamed Axmedow.
Hee.
Samafalo waa nin shacaba.
Haye, anigu may waxaan doonayaa sirdoon.
No, anaa mid baan daartay, dhegeyso.
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, sanaadiintii ciidamada kala qaybinayay ee lacagta ku deeqay 300 lahaa waxaan kuri iyagu kuwaa ka Isagu shacab buuba ahaa, kuwaa salaadiin baa kuwaas waa salaadiine.
Ilaa gaaro ma ii daysa looyarka anaa haya. Looyarku anaa haya. Looyarku.
Kuwii ciidanka
Waaye waaye, u yardaa, u yardaa looyarku.
Markaas Subeer walow waxaas ku wada nabadayso.
Looyarka ma ii daysa?
Udaa looyarku, udaa, udaa, udaa.
Maxamedow.
Sidaas sidoo kale.
Samafalo waa nin shacaba.
Sii daa. Haye.
Samafalo waa nin shacaba.
Haye.
Because weyn taageeray.
Okay, ismna maha, ismna maaha, siyaasina maaha, xilla ma hayo.
Haye.
Haye.
Isimadii Cumaamadu saarnayd oo guubaabinaya Mahad Cambaashe oo dhahaya ka bax ciidanka oo reerkiina raac ayaan kuu hayaa. Ila dhegeyso adigu abti.
Hey, bal u fur.
Ila dhegeyso abti oo garaadadii la hadlaya.
Dee Marya haddaa ka jawaabi oo nin habar
Waxaad samaynaysaa niman bay Ku reeree
Dhegeyso, dhegeyso.
No,
adoo soo dhex geli sirdoonka sheekada.
Maya, daa sirdoonka waxaa ku ka hadlayaa, daa waa sax.
Maya, waar xaq maaha kudaafadaasi begar maa dawrsadaa oo 2 shilin dawrsadaa.
Haddaba War galmuudka niyo.
Meeday gabadhaadi, meeday?
Adiga maxaa ina Cambaashe maxaa noo
Ma kaaga degnaa qolka?
Calanka buluugaa sitow.
Waa loo abti New York
Ma kaaga degnaa qolka?
Suldaankayga nabadda ha ka hadlin, suldaankayga ha ka hadlin ninkaas.
sugdi abti
Waa sirdoonka.
Anigaabuu idifaacayaa bee sugdee loo
Ha ka hadlin gara, ha ka hadlin suldaankayga ninkaas sirdoonka sitow, ka hadal wax kale.
Waa laga hadlayaa, dhegeyso.
War niman baa meesha wareer.
Ninkan maxaa lagu haystaa? Maxamed Axmed baan anigu la hadlaya, adigu la hadli maayo.
Waa
Ma kaaga degnaa qolka?
Looyar daabtii adan iga dhacday, anigaaba lay doodaya abti.
Maya.
Lawyerka ma waa Marya Case.
I'm talking to my friend, bro.
Dhegeyso.
Waar abti samafalow, aniga meehe waxaan kuri waa Marya Cadde, Marya Cadde ku haysta dee.
Ninkaa calanka buluugaa
Ah, ma Marya Casaa?
Laga hadli waa laga hadlayaa.
Waa Marya Cadde, waa Marya Cadde, abti anu kuma haysto.
Marya Caddahani waa qolaba isaguna ma habar jeclaa?
Dee bal waayo Hadale Marya Case la
Waa habar jeclo, waa habar jeclo.
Waa kii suuna kugu yaqaanee.
yidhaahdo.
Habar jeclo dee hadday yihiin habar jecladan waxaan wadaa kurtinkaa maxaa ku soo horreeyey meesha Subeer walay usoo hadal qaadayaan?
Wareer
Inaar samafalow.
Horta
Anagu Subeer wal ma haysano.
waa ku siinaya hadalka.
Ereyso. Subeer wal
Ayaga waa ku siinaya hadalka.
Wayna ka wadlaahi inaan ka mamnuuci doono Hargeysa.
Horta inaadan anu ninkan aan su'aalaha weydiinayo ninaan nin cadow maaha. Ninkan waa nin almaadarnahay, waa nin makaahila, isaguna waa Xasan Makaahil, aniguna Abakor Makaahil baanahay. Waa nin laba noo ilmaadeer aanu nahay. Inaadan qadiyad baan ku kala duwannahay. Qadiyadda kala duwanna waa qadiyadda jiritaanka Somaliland. Aniga Subeer awalnimo kuma kala duwanin, waa nin aan tol nahay baan ku uri, laakiin qadiyadda Somaliland baan kala duwannahay.
Maxamed Maxamed.
Idinkuna waxaad ku wadataan
Isimadiiba qadiyadda ka baxsanaa.
Idinkuna waxaad ku wadataan soofale.
Inaad adiga su-aal ma ku weydiiyaa? Adiga su-aal ma ku weydiiyaa?
He.
Ya, su-aashaan ku weydiinaya waxaan kuri waxa weeye, ninka inadeerkaa haddaad ku kala fikir duwan tihiin, miyaad ku tixgelin weyday fikirkiisa mise fikirkaaga kugu tixgelinaya?
Maya, xiniya ima ogola.
Fikirka anigu eeg.
Maxamed waa naqaanaayo, weligiiba waa igu mucaarad.
Inaadan bay anigu fikirka eeg, waxaan eeg
Yar sug.
Habar walba baa i raacdayo.
Yar sug, samafal.
Dee habar wal maxay kugu wadataa?
Abti samafale, bal aamu.
Kugu
Abti, bal samafale, aamu, aamu, abti samafale. Maxamedow, ninka samafale waa nin inadeerkaa, waa nin Subeer awala, waa nin makaahiin, waxaan kuri weliba isku sii dhow yihiin. Inadeernimadiina waa meesheedii. Meeshana waxaan kuri isagoo fikir buu wataa, fikirkaa Soomaali weyn buu wataa, adna fikirkaa Somaliland baad waxaan kuri aad wadataa. Isagu fikirkaaga Somaliland wuu kugu tixgelinayaa, adna fikirkiisa Soomaali weyn maxaad ugu
U tixgeli dee, in adeerkay baa tee.
Waay, waay, halkaasaan kasoo dhex Maxamed Axmed inaar yeersi inaar Maxamed Axmed.
Garyaqa, bal sugaa walaal. Bal sugaa loo yaro.
Waa habar jeclayd su-aal ma
Habar jeclay dee meesha boosidii kama banaana dee.
Way su-aashaa kaaga jawaabay inaadeer.
Maxamed Axmed u yeeriyo.
Inaadeer anigu waana dee garyaqaanku kuma dhex taala, adiga subar walba laga hadlay inaadeer no meel walba dhex cararaya.
Wallahi habar jeclaan waxaan kuri maxay wada dhex cararaysaa?
Inaadeer dhegeyso, ninka la dhahaa lawyerkow, ninkan waa nin Subeer walaa marka laga degan waa saa kuu sheego, waa nin makaahila. Way inaadeer anigu waxaan ku kala duwannahay soofale tareernimo kuma kala duwanin, laakiin waxaan ku kala duwannahay taqadiyadda. Ninkani qarankayga aniga aan aaminsanahay ee Somaliland madax baanida iyo qarannimada jiritaanka Somaliland buu kasoo horjeeda. Anna waxaan duuliyaa Somaliland, ma kala qayqaybiyo dalka Somaliland baan anigu aan jeclahay duulinaya. Ninkana qadiyadda iyo Somaliland buu kasoo horjeeda. Haddaba idinkuna waxa aad ku wadataan waa taa. Anigu inaad tan ku kala duwannahay waa taa. War haddii idinku anigu inaadan anigu ma ihi habar washa jilicsan le iyo habar washa aad waxaanad ku sheekanayso. Anigu nin ma yar adag baan Inaadan dhegeyso, adaa hadalka ka dhigay, dhegeyso looyarko.
Habar awal jilicsan iyo habar awal adag, Maxamed Axmed, ma jirtay. Su-aashaan ku weydiiyo toos ii dul istaag.
Inaadan anigu go'aan baan leeyahay. Hadalkayga inoo soo bedelo. War anigu nin Somaliland daraanahay, haybtana Ilaahay baa iga dhigay. Haybta marka laga yimaado Subeerawa, nin Somaliland daraanahay.